Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulan markii dhin daclig joogta markii YouTube channelkeena Cawil Fashaa fadla dad nagu cusub YouTube channelka markii hore soo booqatay tahay, asxaabi, subscribe aad leeyahay, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya wadaga asxaabteena. Aad iyo aad mahadsan markii dhin daclig joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falaqeynta fanka fagaara iyo maanta iyo halkaad iga barateen oo yacni hareerahayga dad baa maraya. Aad baa idinka raali gelinayaa dadkaana inaan iyagana iska ilaaliyo yar wanaagsan. Marka kamarada ku qaban maayo. Waxaan joogaa maanta meel ka mid a magaalada Hargeysa ah oo adigu ah qolaan ayaan sidii markaas dee hawl shaqe ahayd, hawl shaqo weeyaan. Halkii stuudiyaha kasoo tabin jireen ma jooga. Sababtii ugu kaliftana waxa weeyaan waqtiga wax soo duubi jiray oo gaadhay iyo waqti dambe aanan helaynin, hawl badan oo sugaysa run ahaantii. Asxaabi, markaa hadduu muuqaalkana buuqiisa aad u badan yahay, aad iyo aad baa idinka raali gelinaya. Waad ku mahadsantihiin talooyinkiina, tusaalooyinkiina iyo wanaagiina mar walba aad runaanta halkan idinkula soo wadaagtaan, aad ii sheegtaan waxaa iska daayay inaan waxaa sameeyo. Kamarad kuma duubaya, mobilkan ku duubayaa. Markaas kool waxaas iga soo dhex galan, aad baa idinka raali gelinayaa. Haddaba mawduucan maanta ka hadlayna wuxuu yahay fanaanada Xalimo Gobaad oo laga been abuuray, yacni page laga sameeyey been abuura, pagekaas oo ah inay fanaanka Mursal Muuse in wax ka sheegtay oo tiri fanaanku isagu ubadkiisa ugu kala exdaa, ubadkiisa u kala jecel yahay, waxba saas ay tiri. Horta niyo qof bilaadan inaad wejigiisa iyo magaciisa ku qaraabata aad iyo aad bay xun tahay runaantii. In adigu nafsiyadaada ku kalsoonaatana aad bay ku wanaagsan tahay runaantii. Hadda dadka wax soo bandhiga, sida dadka wax soo gudbinayso, screenshotka halkeeda ka muuqanayo hortiina oo anigu inaanan jeclaan inaan akhriyo aanan jeclayn. Sababta aanan akhriyin waxay tahay, asxaabi, sabab baan u akhriyay. Qoraalka waxaa ku jira in badan oo ah qabyaalad iyo reere iyo bilaad iyo dad adigu asxaab wax laga sheegayo, reero meela degan wax laga sheegayaa. Marka dadka wax laga sheegaya anu inaan magacyadooda inta badan ila wadaago oo dee aan wax ka sheegshay ama qabyaaladana waan ka madax banaanay, siyaasadda waan ka madax banaanay, reer hebel iyo xasanna kuma jirno. Inta badan fanka iyo entertainmentiga bulshada Soomaaliyeed ay jeceshu baan inta badan ku dhex jirnaa, waxna ku saxnaa, waxna ku qaladnaa. Oo wixii qaldana dee aan qaladka joojiya, wixii saxana aan ahaa waa saxantiina hore u socda oonu dee halkaa motivation iyo dhiirigelin uga sii wadnaa. Haddaba pagekan iyadoo ma laha fanaanada Xalimo Gobaad ma laha. Qofka biniaadamkaana in been laga sheegaa ma wanaagsana. Markaad wax soo gudbinaysa wax soo hubsataa wanaagsan, inaad soo baadhaa wanaagsan. Ninkana dee ubadkiisa, carruurtiisa iyo reerihiisa in loo daayo meelaha la wadwaday, mar la leeyahay Canada la geenaya, mar la leeyahay lama kala jeclo, midba midbaa dhinacaada loo jecel yahay. Dee iyagana waxaa leeyahay iska daayo oo dee yaa dee nina ubadkiisa ma jeclayn meelaha la wadwado runaantii, oo dee kulba meel loo kaxeeyo, kulba meel la geynin wanaagsana oo isagoo ma jecla. Marka waxaan leeyahay saxaabi, dee idinkuna waxaa idin yar wanaagsanayn un possible ahayn dee inaad yacni iska daysaan baa idin fiican, oo dee nina ubadkiisa, ninka ubadkiisa dee inaad u daysaan iyo reerihiisa inaad u daysaan. Waxyaabihii fanka ku saabsanee dee qaldanee fanka ku harnana dee iyaga waa ka qabanaa, kuwaasi cidna ka axsan mayno. Marka waxaan leeyahay guys, inta badan dad waxaa jira been abuur, pages been abuuraa jira. Markaas arrinku waxa weeyaan inaan waxba ka jirin arrinkaas, isaga confuse bi dadka wallahi biniaadanka kugu ridayaan inta badan. Arrinkaa ku saabsan Xalimo Gobaad waxba kama jiraan arrinkaas, yaa run la moodin. Pagekeeda Xalimo Gobaad waa verified pagekeeda. Verified qof buu yaqaanaa, qofka dadka u yaqaanaa baa idin sheegaya. Verified waxa la qofku markuu pagekiisa ku xareysto baasaboorkiisa wuu verified garoobaa, calaamad baa la siiyaa tiga, dabeetana wuxuu ka mid yahay partner ka mid ah shirkadda Facebook. Cidina akoonkiisa ma xiri karto, cidina kama been abuuran karayso. Laba maado iyo akoonkaaga haddaad baasaboorkaaga ku xareysay Facebook, maybe waxay ku sahlayaan inaad yacni inaad verified tahay ood ka mid tahay Facebook, Facebookkaaga inaad jabsan karin, inaan laga been abuuri karin ay ku sheegayaan. Waa ka halkeeda ka muuqanaya sawirka, waxa weeye calaamad yare buluuga weeyaan. Calaamad yare buluuga haddaad ku aragto page, run ahaantii waxaan kuu sheegayaa inaad u qaadato inaan waxaas waxba ka jirin ee ay been yihiin pageka haddaanu calaamadda lahayn. Wax Xalimo Gobaad wax laga sheegayo, akoonkeeduna calaamadaasu leeyahay, pagekeeduna calaamadaasu leeyahay. Anyway, dadkan kale wax soo publish gareyn profile halkeeda ka muuqanaya weeyaan. Ubad iyo carruur wax laga sheegaya, reera wax laga sheegaya. Anu reer hebel hebel iyo waxa waan ka madax banaanay runaantii. Anagu inaan reer hebel iyo cidba caynkaas iyo cidba waxa samaysan anaa midnaba anagana laguma oga. Oo guys, dee anagu halkan inta badan wax been abuur aan kusoo gudbino ma jeclin. Meeshii aad iyo aadka u dugsanayd, aad iyo aadka u warsaqadha yarayd ee u baratay muuqaaladan kusoo gudbiyena, haddii ayna halkii tegin maanta hawl shaqo, asxaabay, waad la shaqeynaysaan idinkuna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Runaantii waxaad ka mid tihiin qayb ka mid a wallahi nafsadayda tihiin inaan wax idiin soo gudbiyo. Markasta halkan wax idinkula wadaagaan aad iyo aad baan u jeclahay. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin saad ii dhiirigelisaan iyo si aad mar walba motivationka iyo hore u socday intaba aad igu soo qortaan. Sidoo kale dad badan waxaa jira halkan iyaguna dee haddii aad Iskeento, yacnihi haddaad iskeento baraha bulshada, waxaa jirta inaad yeelanayso mucaarad iyo muxaafidba, oo yacni dadku taageersan oo fara badan aad yeelanayso, dad badan oo kaasoo horjeesan aad yeelanayso. Horta inac baan ku leeyahay, qofka su'aal ku jira hay naco, laakiin waxa uu igu nacayo ha sababeeyo. Ciddii nacasa waxay igu nacasa ha sababayso. Cidda commentiyada soo qoraysa inta badan anuu dad lasoo diro maan arkaa, uma jawaabo inta badan cidda commenti qaldan soo dirta. Nacbayshiyahana qofka wuxun baa lagu nacaa. Aniga wax markaad wax igu aragtaan igu nacaa ilaa gaas aad iyo aad wadmaysa dhammaantiin. Markii dunida alag joogtaan, fanaanta beenan markaa laga daayo, dadkana carruurtooda ha loo daayo, pageska beenta la samaysanaya la iska daayo, youtuberskana waxaa iska soo habsadaan baan ilaahay dhammaantiin. Gaas aad iyo aad wadmaysa dhammaantiin markii soo dunida alag joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.